Sheekada aan ugu horraysiinaya ee aan jeclahay inay dadku inala dhegaystaanna waa sheekada dadqalatada. Waxaa la yidhahdaa qof dad cuna waxa ugu horreeyey dadka Soomaalida. Bal sheekadaa adigu maxaad ka aaminsan tahay, sidayse ku dhacday?
Badanaa anigaa ku sheekeeya dad dadka cuna Soomaalida ugu horreysay. Taasuna waa taariikhaan helay. Gobolka Sanaag bay ka kaceen dadqallo badan. Waxaa ka mid ahaa Dhayla Liilaaf. Had iyo jeer kuwan khaaqda marka la daawado, carruurta ay daawadaan, madax bilaa indhaahoo si ahoo meelaha ma jira, ma ku aragtaa? Madax gorof baa loola jiray mid madax gorof, Dhayla Liilaaf, Halowle, Heesaaye, Dhagaaga Fadhi, Garhaye, niman caynkaas, Baaciye, Cadoowe, niman caynka waxaasoo dhan dadqaltooyin baa yahay, dadqallay ahayn waxaasoo dhan. Gaarijiid awowgii oo Jibriil Gorey la odhan jiray way saleen dadqalka Dhayla Liilaaf. Gaarijiidna waa kii shalay dhintay. Jibriil Gorey bay saleen Dhayla Liilaaf oo dad qala oo balaaye ah. Markaa Dhayla Liilaaf kaasuu ahaa. Waxaan la yaabaa iminka ay leeyihiin waa sideer iyo dad khaaqden tusaya oo wax innaga nayla ka xaday. Dhayla Liilaaf waa la qabtay, god baa lagu riday, buurahaas godad baa jiray sheelah, waa lagu riday, soo dhagax baa afka laga saari jiray, halkaasaa waxay kastaa ku baktiyi jireen. God baa lagu riday, 10 sannadood baa laga nastay. Maalintii dambuu isagoo yaroo bisada leeg oo madhay yuu islaan xiis ku socota ku soo baxo, iska raaca.
10-ka sano markaa ma god buu ku
God buu ku jiro, meel alla meel uu ka soo baxay, meel wax ka cuni jira la garanayo. Dabeeto halkaasuu ka raacay oo markay xiisii yar u jireen iyo islaantii ka baydhay. Islaanta isladii waa bahar yaroo dee soo guriyo, waxaasay moodaysaa badii. Meel buu maryo kasii qaato, xiisuu tago, wuxuu idhi ninaan iminka magaciisa hayn waan soo heli doonaa. Yuu yidhi hebel ma joogaa? Waase leeyahay habeen dambe u imanaya, doonidii hebel buu la socdaa. Wuu sugay. Markii uu yimaa loo sheego, anigoo nin baa ku sugayo, waa baloo masaajid halkan uu sii saaxdayo, uu kaxeeyeyo, waxaa nacaynkaas dibadunbuu la yarbaxo, qoortuu kala jibiyo, waa cunay. Waana raggii hogga ku riday ayuu ka mid yahay ninkaas uu weligii uu ka aarsaday. Maalintii dambe uu meel u baxa, meel tegayo miyigaasoo, wuxuu bal wax dhulkaas soo socda iyo aad ka eegatid. Dabeedna isagoo geedkii fuushan baa Jibriil Gorayoo sahana ayaa dabeedna arkay waxaa geedka saaran. Jibriilla waa ku soo dhici waaye, wuu u daadegoo Jibriil buu eriyaday. Waa marka rag oo dhanna wuxuu kala yaqiinay reer walba iyo nin walba, ninka dheereeye, ninka xoogga weyn, way kala wada yaqaaneen dadqaladaas.
Xaafadun buu ka mid ahaa markaa?
Dee saw meesha umay dhamaan, waa deegaankaasi ka dhashay, yaa xaggaasay ka dhasheen. Dabeedna nin wal oo dheereeya iyo nin waloo xoogaba wuxuu u yaqaanaa si cajaayiba u yaqaanaa, way kala wada yaqaaneen. Okay, markuu dee gaari waayey ayuu yidhi war ma Jibriil Gurayba? Markaasuu haa. Markaasuu yidhi Dhayla Liila kuu dhintay ma lalahaa? Ma lalahaaye, lalahaa, waa ordaya ya. Uu yidhi haddana waa noolaya, ma lalahaa? Uu yidhi lalahaaye, lalahaa.
Jibriil baa markaa odhanaya
Lahaaye, lalahaa, de ilaa uu eryayaay isagoo isleeyahay ba inuu ku yara jibsado. Uu yidhi warti Layla kuu dhintay ma lalahaa? Uu yidhi lalahaaye, lalahaa. Markaasuu haddana yidhi haddana waa la arkay, ma lalahaa? Uu yidhi lalahaaye, lalahaa.
Waaye, markaa Dhayla Liilaaf imise sannadood buu noolaa? Imise qof buu se cunaa layidhi?
Dee ciiddaa wax ka badan. Ciiddaa wax ka badan. Nin aw Yuusuf la odhan jiray oo weliba Mareexaan ahaa oo Yuusuf la ooli jiray, raggii uu helay buu ka mid ahaa.
Oo iska celiyey.
Habeen iyagoo dab shidanaya, afar dadqaloo meel dab ku shidanaya bay ku soo dhex dhaceen iyagoo laba nina. Dee way qabteenoo xaabaday ku qalan lahayn bay noo soo gura. Dee sidii xaabadii uga soo guray uga soo gurin bay ka carareen. Aw Yuusuf habeenkaa sidii loo eriyeyey waanu mudxay, waanu dhagabeelay. Dabeedna markii dambe gurtay ma Yuusuf baa ahaa, ayuu nin waloo dheereeya wuu garanaya.
Waxaa la sheegi jiray qalatooyin badan doonan maqal xidhxidh iyo wax noocaasa ayaa dadka lagu cabsiin jiray.
Dhegdheer Dhegdheer way ka horreysay, kuwan waa shalay.
Dadka qaar waxay yidhaahdaan waa iska beenbeen iyo wax carruurta lagu cabsiiyo.
Waa dhab, kuwan waa dhab. Reerahay ka dhasheen baa la garanaya, raasaskoodii baa nool. Marka Garhaye wuxuu kula baxay ooduu iska rogi jiray adhiga, dabeedna ribuu dhegta jiidi jiray.
Rida waa taqayli, neefka riyay waa qayliyaa dee marka dheerta la siiyo.
Waa sax.
Waar ka rida, ka rida waraabaha marka loo soo baxo luqunta kala jebin jiray. Dhagaaga fadhi wuxuu kula baxay halkaa qadaadkaa maarata halkaa ayuu dadka kaga iman jiray, halkaasuu kala jebin jiray. Halowle waxaa nin booda dheer, madax gorof, meel walba nabar baa kaga yilo, kaa indhaha xune ka soo baxay TV noocaasuu ahaa.
Filim un baan laga samaynaya innaga dad qalashadeenu khatar bay ahayd.
Waka halowle ninka booda dheer buu ahaa, heesaaye sidai u socdaayba kusoo gelaya isagoo iska heesaya. Kuwaasay ahaayeen. Baaciye isagu nugaashaa dhexuu ka kacay. Maxamuud Daalin baa Allaha u naxariistay iiga sheekeeyey isheleen. Maxamuud Daalin dee 91-kii buu dhintay.
Waa dhab.
Wuxuu aniga iyo Ducaale Cawadooyo oo wada soconna yaanu meel markii hore labada qalato looga hayaamay yaanu isnidhi roob badan baa markaas bal meesha usaan taga. Wuxuu saan u soconaynay yaanu odhanay geedkan higlada la yidhahdo midhaha adduunka ugu macaan baa ka baxa, heeli baa la yidhaha, heeli dadkuma yaqaan, yacni xagga ay ka baxdo waa laga yaqaanaa, laakiin galbeedkan iyo lagama yaqaanba heeliga. Ilaahay midho oo abuuray oo ka macaani ma jiro. Halfarood buu yeeshaayo markuu midhku weynaado saas u gologolo, halfarood baa la yidhahdaa. Waxaad moodaa in ha halfarood baa la yidhahdaa, waana lagu haraadaa sida timirta. Marka wuxuu ihi higlo wada higlo kob yaroo higlaa oo wada casaatay waan isna midho u doonta iyo markaa soo midhiq waxbaa midhiq, ha waxbaa midhiq yidhi. Waanu iskaga tagnay oo labadii naagood wuxuu ihi halkaa cawrada waxay falkiyeen oo dee may wax dhirta laga falkiyey, caleentaa dhirta baa ugu xidhan yaa halka naasaana culayskoodii waxbay ku xidhxidheen buyo dhabarkaa ku xidheen.
Markaa dhar ma jirin adduunyada.
Iyagu waa dadqaaltama dhar bay doonayaan. Saas.
Waay.
Waa urayaan oo waa dadqaalata.
Waay.
Dee wuxuu naagiibaa nayriyaday.
Waay.
Markayna gaari waayeen bay baaciyow baaci, baaciyow baaci, midhaa waa nin meesha ugu jira. Wuxuu yidhi nin aanu siidhi waar ma tijaal cawarkii la sheegi jiraa waan madaxiisii sugan kari weynay, nin baabana saaray, annana waanu isku dabordinaa. Marka hore inuu la saaran yahay baa Ducaale Cawad yiri waa ina kala jiro waa kala bayn. Markaasuu ii waabay, ii waabay, waa Maxamuud adigu ii waabay hoose dhegelay baan isdanaa wey oo markaa sidaa ugu waabiyey oo sidaa ilaa Ducaale halkaa ka soo rido halkaasu kaga tallaabiyey. Waa maxaa la hoose dhegelay waxay leedahay laba xaggan ka soo bixi mayso, xaggana garaan bay ku leedahay, dhinacna ka soo bixi mayso, labada dhinac. Bahashii horta baaciisaasaa lagu dilay. Dabeetana naagihii way u yimaadeen. Bahasha kaadida la yidhahdaa waa maalintaan ogaanay inay dhiig joojin tahay. Ma maqashay kukaashaa nin u aqa kelmaddaa? Ma maqashay kukaashaa nin u aqa? Waxay ku soo baxday dee halkan baa cawrada agteeda ayaa naag hoosta kaga dhacday. Markaa dhiig joojin kaadida ahayd markaasa waa ha lagu kaajo. Dee waa geeljiro xoola cunaa nin wali markuu dee la soo baxay shir ku kaadi dee wuu iska hamadoobay. Ila wuxuu arkay gabadha hawsheedi waxay buu dee arkay. Markaa kukaashaa nin u aqa, kukaashaa nin u aqan saasay ku soo baxday. Dabeedna naagihii way ku kaajeen, dadqalkii way ku kaajeen, dabeedna dhiiggii wuu joogsaday, laakiin bahashii baa ka bixi weyday.
Hootadii.
Hootadii dhinacna uga bixi weyday.
Sidii buu ku dhintay markaa.
Way ku kaay sidiiba ku dhinto. Dee markii dambana isagay naga cunayn buu yidhi naga jeestay. Kow Cadoowe isaguna tog dheer buu ka kacay. Cadoowe wuu tegay oo bari buu qabtay, reer buu tegay oo xoolaha idiin raacaya. Dabeetana reer laba qoysa buu u tegey. Midi waa madhaliis, waa naag cadoo madhaliis, midina waa dhasha. Naagtii madhaliiskayd baa Ilaahay igu diray buu yidhi. Isagana lama oqon qoryaalaha Burco u dhow isagoo jooga Maxamuud Daalin helay, lamana oqon inuu dadqal yahay. Maxamuud baa dabada sheegay maalintii nabarkaasi kugu dhacay ma garanaysaa Cadoowe? Lama oqon inuu dad soo cunay.
Maxamuudna waa carruurtii deegaanka markaa dadka uu ku cunaya buu ahaa.
Maxamuud Daalin dee wuu yaqaanaa, balaayoo dhan buu yaqaanaa iyo wuxuu cuni jiray o dhan. Markaasuu wuxuu yidhi maalintii baa Ilaahay igu saliday madhalayskahay waa ninku waa dad qaleey, ninku indha godgodanaayey, ninku ilka cascasahayey. Ilaahay naagtii wuxuu yidhi kaadida kalax ku shirtay. Ta carruurta sharaxda naa iska daa miskiinka, naa iska daa. Ayaantii damaan fiid awrtii inta la yidhi awrta soo caraabi yaan awra leedahay kob ku dhuuxiyey iyo kob isa saaray waan fadhiisiyey. Sibraar iyo digsi iyo midina meel baan sii dhigtay iyo wax walba. Markaan fiidkii awrtii soo iibsay awrkeedii baa maqan. Ar awrkii mee? Dee waanigii halkan soo gari bal kaalay tus halkaas. Dee waa kii halkan joogsan lahaa dee kobta dee kobta. Markuu halkii la joogo ku dhuftay haanka. Ha maxaa lagu kaa diray haan ku gooyo habeenkii oo dhan baan shiilayo shubayey buu.
Subag madow buu yidhi, bahal subag madow yaa gawdhe. Dee habeenkii siduu u shiilayay u shubayey ayuu Allah akbartii ka jiri, sibraarkiisii buuxsay oo wax walba ugu jiraan iyo subag iyo hilib nooc walba leh. Naagtaasaa ugu dambeysay waxaan oo
Isagii maxaa lagu sameeyey markaa?
Dee maxaa lagu sameeyey? Xaggii waa ka yimiyo, waa la dilayo. Meel nugaashaasabuu intuu geed fuulay buu sii bal wax dhulkaa soo socda adeegti. Dabeedna gabadh inan sidata oo ninkeedii ka soo duday baa geedkii timi. Markaasay tiri inanka naaska u naxdin u taag badana. Markay furtay ee tiri sida soo fadhiiso, yuu geedkii kama soo deginay, soo boodo horteedii fadhiiso. Naa ii qaad inanka, ii qaad. Gabadhii waa kale ingeliis baa ii qaad inanka.
Waanay garanaysaa inuu cunayo yahay.
Dee inuu haa dabaqliyahay. Ninkii dhalay ee gabadha qabay in adeerkiina waxay garanayaan in cadoowe ka horreeyo ka gaadhay. Markaasaa laba farasay wataa, siday u soo wadeen bay soo gaadheen. Markuu arkay inay hayaan buu inankii ka dhibsoo la carar. Markuu arkay in nimanka dee ninkii saaran buu inankii intuu lugtaa qabtay kii dhalay sir madaxa kaga gu ku tuuray. Dee kiina hawaduu ka qabtay. Siday u horreeyeen bay ku dhufteen. Soo degistii ay soo degeen ayuu haddana cagta la gaari waa. Waxaan midhaa hilibka dadka cunaya dhiigana lama bagaadho, waa balaayo. Bahalahaba dee lama gaadho.
Bahalaa balaayaa wadata.
Balaayaa wadata. Horta dadqalladu saasay u jira gobolkaasay ka kaceen.
Waa tahay, waxa ay ka kaceen gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag bay ka kaceen. Midna Nugaasha kuwa qaarna waa kuwa Nugaashaa ka kacay. Dhegdheer iyo waxaanu may soo dhowaan. Dhegdheer, ina Dhegdheer waxay dhashay Faahiye Faarax Biciide oo baha ka mid ah.
Taariikhda waa la hubaa.
Wallahu hayaa Iidla Faaraxaaba iyadii dilay intay isla odaygii qalo. Iidla Faarax Biciidaaba iyadii dilay.
Waaye.
Markaasaa Faahiyana oo ay dhashayna.
Dhegdheer markaa waxay ka soo jeeday, sida aan taariikhda ku maqlay, gobolka Sool.
Gobolka Sool bay ka soo jeeda. Ha, waa la garanaya.
Waa tahay, sheekadii dadqalatada intaasaynu Kaga baxaynaa.
Intaasaynu ku baxaynaa. Hawayaankii kale iyo waxaasaynu.